Ma ogtahay inay kuwan yihiin saddex shay oo ku caddaynaya in Jabaan ay ku nooshay adduunka leh? Kow, ugu horreyntii, Jabaan waxay ka dhigtay khasaaladaha dharka lagu dhaqo mid casriya. Waxay u sameeyeen si cajiiba, iyadoo leh afar khaanadood. Wax kastana si gooniyaabay u meedhaysaa: dharka caadiga, dharka hoose, sharaabaadada iyo xitaa kabaha. Khaanad kasta waxay ilaalinaysaa nadaafadeeda khaaska. Khaanada hoose waxaa si gaara loogu talagalay kabaha, iyadoo teknoloji xoogle lagu sameeyey si loo nadiifiyo si qoto dheer. Laba, midda xigta, Jabaan waxaa jira maqaayada aad ku cuntaynayso adigoo cagaha biyaha kula jira. Waxaad iska bixinaysaa kabaha iyo sharaabaadada, waad fadhiisan, cagahana waxaad la geli doontaa durduro biyaa. Kadibna waxaad ku raaxaysan doontaa adigoo cuntadaada cunaya kalluun yar oo ku dhex dabaalanaya cagahaaga. Saddex, maadaama socodka kabala-aantu marka laga gudbayo amniyada garoomada diyaaradaha uu yahay mid aan raaxo lahayn, garoomada Jabaan waxay leeyihiin xal fudud, waana khaanada kabaha. Waxaad ka qaadanaysaa hal beer oo kabo ah oo nadiif ah ka hor intaan lagu baadhin, kadibna waxaad dib ugu soo celin doontaa meeshooda marka baadhitaanku kaa dhammaado. Ugu dambeyntii, Jabaan waxay leedahay wax loo yaqaano musqusha hooyada. Gudaha musqusha waxaa ku jira kursi yar oo ilmaha loogu talagalay. Hooyooyinkuna waxay si nabad ah oo ammaan ugu ridi karaan ilmahooda halkaas, iyaga oo musqusha isticmaalaya, iyaga oo aan u baahnayn inay haystaan ama dhulka dhigaanba. Haddaba daawade, adiga su-aal haddii aan ku weydiiyo, saddexdaa shay ee soo sheegay midkii ayaa xoog kaaga yaabiyey? Qaybta commentiga hoose iigu sheeg. Ha iloobin inaad follow noo saarto YouTube-ka iyo Facebooka profileka saaranna aad subscribe dhahdo.